Ee xog hoose aan ku soo maqlay.
Okay.
Haa, marka waxaa la yidhi
Nasiiya meega marka.
Taa Ma garan karo marka anigu walaalo.
Filinkii Naabsig walaalo, waan ka baxayaaye. Marka filinkiiba waxaa la yidhi waa lagu dadambasayaayo, maadaama gabdhihii iskuulka iyo gidiga darka caruurta ay gabadhays arkayaan, nabaradiina ay ku yaalaan, waxay istiri dee naagaa idilay dhe, laakiin si kale inay filim kale soo samaysay gabadha in adeertay ahayd aysan dee waxyaalaha odhan ile dadku waa in is yaqaano meel wada degane, ma garata?
Wallahi horta walaal ma garan kara, ma fahantay Nimcoy, laakiin walaal horta anigana saasa laysoo sheegay. Inantiina maxay aheetoy, waxaa laga yaabaa dadka qaar baa dee jira moogta jecelna qofku, ma garanaysa, bal horta isagu is eego waqti dee ay qofki isku eego ku yimaadana la sii imana weyday. Laakiin hadda ina boqor hadday qof hayso walaal, ee qofkii ay isdileen haysato, ina boqor way sheegaysaa, berri bay sheegaysaa, maantay sheegaysaa, caaway sheegaysaa, mana qarinayso. Waa hebel bay leedahay, because wax uga cabaya ma lahan. Maxaa uga cabaya? Maxaa kala dhexeeya markaas? Sababtay u qarin kartaa maxay tahay walaa?
Naa ku dishay oo kugu soo duushay oo weliba dee laba laba ahaayo gurigaagii kuugu yimi oo weliba caruurtaadii kugu soo doontay.
Absolutely, wax uga cabaya male. Marka walaal waxaa laga yaabaa lagama Ha, maya, lagama hordhaco.
Wax uga cabayaa walaala ma lahane. Waxaad samaysaa mataqaanaa, annagu dee haa, annagu caddayntii baan rabnaa, ma garatay?
Marka kolley waxa Maya,
Ilan dadka lasoo eedeysanayaasha lasoo eedeeyey waa annaga, moogtahay? Layidhi gabadhii xalay halkaa ka kaftantay ee adeertiin la kaftantay gurigeeda ugu tagtee.
Dee goorma la xidhaya ka saacadda?
Ma garataa?
40 daqiiqo wey hadda. Wallahi.
Marka annagu itusoo itaabsii baanu naqaanaa.
Qaadee warqadda horta, warqadda hayla naana.
Naawalaa, mii maqashaa qofta la dhaho Amaaley, mii maqashaa?
Kaleeta Amaalay dee iweyneeyo halkaa i fadhiisi.
Wataasa hadda waa yahay, bal ruuxii qolka lahaayee loo warrami lahaa waaka iska tegay, maxaa talaa?
Ii waran abaaye, ii waran quruxdayda, ii waran.
Amaaley, dhagahaaga si fiican u furo.
Walaala inaga daaya Nimco Cabdicasiis, haddaba dadkan aad sideetan dee marya mar baa kala maraysaan, inaga daaya.
Naana hooyadood ku yaal dhilooyinka qalbadu jaban tahay ee walaala
Naamuud galbal walaal, anaa watee.
12-ka maanta.
Maya walaalo, maya, eeg
12-ka maanta marba meeshaydii bay iga kaxaynayeen, maxaa khaldan?
Eeg Nimcoy walaal.
Walaala
Amaalay, maxay tahay? Naagaan qolkaaga jooga.
Dee walaala ka daaya, waan arkayaa gabdhaha walaal wadwado naa walaal, qolka maxaa khaldan dee?
Jaw jaw nahaadha.
Maya, eeg Nimcoy walaalo, kamarada xidho, adiguna xidho. Maya.
Adeermaday waan xidhayaa, laakiin in adeer
Xidh adna walaalo, bes marya mar baa kala maraysaan, waa lagaa goostay, waad ka goosataa dee inaadeer macaan magacyadiinaanu sheegnaa, ka daaya dee dadka, maxaa khaldan iminka?
Okay, muud iska gala walaalo.
Mar iyo mar baa kala maraysaan, waa kala joogtaan, khalaas.
Muud sawirnaa soo dhigan inaa naga daayo.
Dee maya, Nimco Cabdicasiis way iyadaa ku horreysay halkaasay la soo kortay sawir, inan baa ka goysay khalaas.
Naa in adeer waan ku horeeyay, Amaalay dhegayso. Intaad i weynaysay anoo hadlaya baa 59 jeer dhinacan lay geenaya, laakiin habrahan walaala qalbadu jaban tahay ee qolkaaga isku ilaaliya walaal, moderatorka ku haya way khaldan yihiin dee. In hiidku gaadho walaal marba dhinaca lay rujiyo maaha. Maxaa
Nimcoy, adna dayso, iyagana anagana aan hadalno.
Way khaldan yihiin inaadeer, inanta kaleba ila waa tii la geynaye.
Dee mada hala geeyo in adeer, laakiin
Dee maya walaala, inanta kaleba intaa Nimcay la geynaye, inantii kale Isaaq bila ugu qornay imse jeer baa la dhufta oo xagga xagga loo dhufta.
Alla hooyadiinii garaadadu qalbada jabiyeene, dhalfada sidaa u dhex taagteene, qalbiyadooday ku nool yihiin.
Ayo Nimcoy, caytamina to waa markaygii yahuna gal muud, ilaah baan kugu dhaariyey.
Hay'adda VIP maxaa macnaa?
Gal inaadeer muud.
Maya, hadalkaynu sii weynay dee.
Haa, gal muud inaadeer. Horta ilma adeerayaalow, waxan waa falanqo, yaan la xanaaqin, qofna yoona uqdad ii qaadin. Gabadhan xalayta annagay qolka nala joogtay, gabadha Manaalah qolkeedaan joognay, wixii dhacayna waan arkaynay. Horta wax shanqara maana maqlin Amaaley iyo wax muxuu ahay dhaqdhaqaaqa, laakiin gabadhan in lala dagaalay baan soo xaqiiqsanay xalay.
Maxaad ku tiri?
Gabadhaa qolka waxaa noogu yimid horta aabbaheed lafihiisa cadcad iyo iyadaba qof yaqaana. Bal fiirso inuu ninkii shalay meesha lasoo dhigayay dhalayna dad iyo isagaa dhalay, ninkii isagaa dhalay. Wiilkii meesha lasoo dhigayna waa walaalkeed, laakiin kii dhintay mehe waa mid kale, waa sida naloo sheegay.
Ka daa ama qolka iskala dhiil la gal oo waxaad ku tiraahdaa la iima isticmaali kara sawirka muxuu ahaaye aabbahay iyo walaalkay. Bay waxay tiri sawirka waa laygaga hoos gabanayaa oo muxuu ahaaye aabbahay hoostiisaa layga galay. Bal fiirso ina gabadhii ina aniga aabbahay lama inkiri kara, ma ogtahay? Marka waxaa dhacday iyadiioo nala hadlaysa baa waxaa yeertay nacalaa aabbaha ku yaala dig dib iiga deg. Amaalna waata way joogtaa. Kadibna muudba mayna geline, offline bay si toosa u qaadatay, qolkii oo dhan way ka dhacday.
Maxay tiri nacalaa?
Kabacdi nacalaa aabbaha ku yaala dib iiga deg.
Oo sidee ah markaa?
Dee qof bay la hadlaysay aan annaga maqlin. Annagu qofna maana maqlin, may, hal qof maana maqlin.
Qofka ma maqlayseen?
Wax aan maqalno Ilaahay abuurta ma jirto.
Qofna maan maqlin Alla aabbaha gadaal iiga deg.
Maana maqlin. Ii kaadi amaalay, aniga anaa daacada meeshan ka warramaya, ii kaadi.
maqalay
Dam gabadhi ma tiri nacala aabbaha ku yaala dib iiga deg? Yaa.
Ma maqlayseen nacala Yaala dib iiga degta, ma maqlayseen habo?
Hee. Hee, habo. Haa, waan maqlaynay. Amaalba weydii.
De markhaati
Manaal weydii.
Markaa nacalaa aabaha ku yaala dib iga deg yay la hadlaysay? Yaa ku yaa la hadlaysay?
Hal qof-
Qofka codkiisa ma maqlayseen inantu u jawaabtay?
Hal qof ay la hadashay gabadha oo aan maqalnay oo Ilaahay abuurta ma jirin.
Haye.
Laakiin nacalaa aabbaha ku yaala dib iiga deg bay tiri.
Haye.
Ma tiri? Annagii qolka joogna waan isku dhex yaacnay marka.
Haye.
Markaan isku dhex yaacnay manaashi baa dad raadisay, anigii baa dad raadiyey, aakhirkii dad baan soo helhelnay. Anigii waxaan soo kiciyey gabadhii la dhahayay muxuu ahaaye waxaan soo kiciyey Weera gaangi baan soo kiciyey. Na Weera, gabadha lambar ma ka haysaa? Haa, waan hayaabay tiri. Bal waayahee wac Weera. Way nagu soo noqotay, qolkii baan soo saarnay. Waxay tiri gabadha iyadoo sii jeedo baa laba naagoodoo midi shareeran tahay oo midda kalena ay muxuu ahaye ayna shareernayn, tii aan shareernayn baa kusoo booday, tii kaleeta shareernaydna waa duubaysay, dhabarka ul lagaga dhajiyey. Ushii markii lagaga dhajiyeyna gabadhii bay isqabsadeen, dhulkana layslama gelin. Kadibna sidaasuu muxuu ahaaye isla markiiba maadaamay meesha iskuul ahayd oo uu boolis ka dhowaa, waa laba saddexdiiba waa laysla kaxeeyo.
Soo noqon malaha marka waa dhacday.
Hadda insideka waxay ku jiraan meesha boolisko muxuu ahaa iyadaa imaan doonta oo noo warrami doonta.
Yaa hadalkaa soo yidhi? Yaa hadalkaa yidhi?
Dee waxaa tiri gabadhii noo imaatay Weere ahayd, waa Manaal way fadhidaaye, intaasoo kelmadaan is dhaafsanay.
Ma Weera hadallada soo gudbinaysa?
Marka gabadhii Annagoo Weeraa tiri way imaanaysaa gabadha. Haa, waxay ku jiraan meeshii, booliskii baa isla markiiba qabtay. Markay booliskii qabteenna muxuu ahaaye hadda meeshii bay ku jiraan, way imaan doontaa oo maxaa la dhahayay iyadaan ka warsugaynaa. Qolkiisaan ugu sugaynay, ani hurda ila tagtay, ma fahante?
Waaye.
Qolkii oo xerana waaga baryo baan hadda soo kacay. Marka baayoy waxaan horta xogtiisa lama ogo in gabadha la dilay iyo inaan la dilin, in muxuu ahaaye been la sheegay, in run la sheegayo. Laakiinse dad isdilay weligeed baan arki jirnay oo ummadda markay isdisho bannaankaasaa la wada imaan jiray. Maxaa dilitaankan iyo dagaalkan qariyey dadkii dhibaatada geystay? Waay online loo soo noqon layahay oo loo sheegi layahay dadkii wax dilay? Waa midaan la yaabanahay aniga, ma fahantay? Haddii gabadha inta la dilay dagaalkii shalayta qolkaaga ka socda dartiina loo dilayna, dee ceeb iyo fadeexa meesha ka socotay.
Dee waaba Ceebina adeer, waa ceeb, ilan dadku afku ka wada hadlaa. Midda kale maalin kasta dadku wuu iscaaya walaalo, oo TikTokan 10 meed baa ka dhacee. Ina Boqor maxaa ka soocay ee luugu dhigay ee hafiyo halow?
Maayo.
Midda kale ina Boqor xalay baabay sheegtayoo dadkani dad hore uga baaraan degay weeyaan bay ayuunbay noqon karaan.
Qofka u dhoofayna Boqor amay Naciimo tahay? Marka Naciima dadku u dhoofi jirtay.
Naciimadeede waa Naciime Cabdicasiis. Daa Naciimo.
Mid baan kuu sheegayaa.
Waa soo dilay gabadha.
Amaal.
Haa, Naciima.
Ina Boqor waa baafin.
Berigii anigu anoo garanaya Qofkii aan isdagaalay soo kuna lahaa heble maaha waa heblaayo.
Ya.
Berigii aan isdagaalay anigoo gabadha soo tira lahaa heble maaha waa heblaayo, anoo garanayo, caadi u garanaya, heble maaha waa heblaayo, anoo caadi u garanaya.
Yaa dhahay? Yaa dhahay? Ma saasaa la Qolkayga laga dhahay?
Yaa dhahayd waa ahay. Qolkaaga laga dhahaa, meel kastaa laga lahaa, heble maaha waa heblaayo, heble maaha waa heblaayo.
Laakiin adigu anigu naagaan magaaladayda ku arkayba maaha tiri Naciime maalintii.
Maya, mid baan arkaan kuuri, midda kale ma arkin.
Haa, mid baan wejigeeda garanayaa.
Ha dee taasaa la igu lahaa heble maaha waa heblaayo. Maxaa kaa qaldan?
Amaale, ma hadlaa wax yar?
Amaaley, ina Boqor waa baafin, xaqna waxay u leedahay maadaama la leeyahay ninkaagiibaa ku dilay.
Yaa Maxay ahayde, waa inay isfurataa, waa inay halkaa ka sheegtaa
Ahaa. Maya, ninkaagii baaba ku dilay waxa ka dar may walaal
Walaa teleefon baa isoo galay amaaley, walaala, wax nin ahoo meeshan imaaday iyo gabadhaas wax dhibaato la gaarsiiyey. Qolkaagii bay kasoo baxday, goormaa la dilay? Qolkanagii bay imaatay, goormaa la dilay? Qolkiibay ka sheekeynaysa, goormaa la dilay? Hada yaa Ilaahay yaqaana. Dadkan waxay isla dhex marayaan in adeer waa qalad, waa been. Wax la dilay iyo nin meesha ku jira iyo afaara nin iyo nin baa aabihii meesha la keenay iyo aabihii baa muxuu ahaay sawirkiisa lasoo saartay iyo beentan iyo faataabakda meesha lala saaran yahay. Yaa waxaa laguu sheegin.
Maya, waa mar dambe, mar dambe unbaa waxaan falaqay unbaa walaal keenaysa.
Habarteedba Ninku maba imaan reason, nin meesha maba soo geli karaba nahaa'iyan iyo nin gabadhaa taaftay maba ayna bixin offline ba mayna qaadanin.
Anaa sheegaya, ma idin sheegaa?
Haa.
Anu waa iska degayaa walaa, waan salaamaya intaa ka badan anu xaqa Ilaahay intuu ugu ogaa waa sheegay.
Horta Amaale ma ku xigaa?
VIP haddaba muudka yar galay inaadeer, ilaa khayr ku siiya. Haye.
Gali maayo, waan
Bandaray hadal walaal, Bandar Qaasim.
Haa walaal, may maqashaa qalbiye?
Haa.
Horta walaal, mid baan kuu sheegayaa.
Haa.
Sug wax yar. Haa, hadda kor baan u tuuray, may maqashaa hadda?
Haa.
Haa, horta walaal, mid baa jirta. Gabadha la leeyahay ninkeedaa dilay, intaasoo sano bay halkan ku jirtaa.
Naamaal dee dadkan naga dambeeya hadlaya maxay yihiin? Annaga kasoo horreynay saaxiib, maxaa khaldan?
Dhegeyso qaali.
Maya, hadhamaysa.
May maqashaa?
Maya, muudka naga gala qaala, annagaa hadlayna.
Oo maadiga qofka soo bedeshay magaca.
Amaale, Amaal. Amaal, may maqashaa?
Amaale dee muudka naga galay, annagaa hadlaynay qaal.
Amaale, hadalka waad isiisay.
Annagaa kasoo horreynay.
Alla dee walaal, wallaahi
Amaaley.
Maya, anaa soo horreeyay amaale, muudka galay qaali.
Kaafiya adna kaa soo horreysay, markaasa ku darso.
Ina adeer sug, Bandarqaasiley.
Qofkii iga soo horreeyay ka dambeeyay hadlay.
Bandarqaasiley, ina adeer ila hadal hal mar, aniga hal mar ila hadal.
Naaheedha horta kaafiya walaal, hal mar ila hadal baad ku celcelisay, bal muudka galanaa gabadha wuxuu sheegay. Bandar Qaasimay, waxa kaa soo horreysay kaafiya, hadday saatay walaal, kaafiya hadlaysa waana inan adeertahay.
Haa walaa, qofkii iga soo horreeya ha hadlo, laakiin qofkii iga dambeeya ma hadli karo.
Bandarqaasi si, Bandarqaasi si.
Second baan anaa i siisay walaal.
Amaale, marka isii marka qaali.
Amaale, may maqashaa?
Hee.
Amaal, anaa i siisay, anaa i siisay.
Amaale de anaa soo horreeyay, maxaa khaldan? Maxaa siiyaa?
Kaafiyada.
Hadda walaal macruur baa tihiin, maxaa khaldan? Waxaanay siyaanay.
Maya walaal, ma ihi, laakiin kaafiya kaa soo horeysa.
Amaale walaal, anaa dadkan ka soo horreeyay walaal, iyay hadlin walaal.
Maqlaysa Bandar Qaasim Inaadeer kaafiya hadalka iska leh, muudka ka gal.
Dad odayaashooda isbitaal u yaalaan baa dadka xaquuq
Walaal, anaa i siisay. Midgaha yibraha lama hadlee.
Siinaye, la isma siinaya markaa, ma labadiina la isku kiisiinaya? See la isku kiisaa isu siinaysaan dee?
Isbitaalada yaaleen igama daba hadli, igama hor hadli karaan, anaa kasoo horreeyay.
Waayahay dha walaal, aam walaal, waayahay ila walaala gabadh baa meega kugula dhegana yeeli maysa, way siisay.
Anaa hadlaayo bes marka.
Dee fiir, anaa kaafiya ani soo ima siin.
Hormari mayso.
Kuma siin karto.
Okay, kaafiya yahay. Haye kaafiya, hadal yibraha inaga siina, ku soco.
Kuma siin.
Dibaa ka hadlaan.
Midgaha iyo yibraha anigu lama hadleen la qaraameeyey. Yibraha iyo midgaha la qaraameeyey lama hadla anigu. Haye kaafiya, ku soco.
Isbitaal yaalla anagu la sheekaysan mayne, odaygeedi baa baraalas isbitaal.
Gal muudka Adna muudka gal, ku soco kaafiya, jiid labadooda muudkaa saare.
Haa, may maqlaysaa in adeer?
Haa.
Haa, waxaan la hadlayaa naaga tan midgaanta ah, midgaantu dhashay baa anigu meeshan usoo koray. Naayaa, qabiil waxaad ka tahay reer Cumar dhilo yahay dhiladu
Naa kaafiyoy.
Qabxadda ah naaya, iyadan meesha usoo koray anigu igama daba hadli kartid. Midgaan yahay midgaantu dhashay oo dabada meeshu geelu kaga yaal dabada kaga taala reerka la dhaho ma jeerteen, dib u degnaayaa ina boqor. Hadday kaa xushoonaysa anaa kaa xushoonayna, dib u deg, dib u degnaayaa dhilo yahay dhiladu dhashay qabxadda ahoo midgaanta ahe, nacalla adiga iyo aabbaha ku yaala. Halkaasaa taa kaga tegayaa. Ina adeer naagta la dhaho ee amaaley, ina adeer gabara tan la dhaho ina boqor, gabara tan halkan taagan waxay tiri ninkeedii baa sodogeed soo qaaday oo dilay, oo wuxuu yidhi maxaa aabbahay kuu geeyey? Ma garatay? Ma dilin ina boqor, naag la dili karo maaha, naag wax dishana la dilana maaha, naag ninkeedu ku faano weeye. Ma garatay? Gabadhii xalay ku hadaaqeysay ee anigu ninkaygu ima dilo, iyadaa ninkeedii dilay oo iyadaa ninkeedii garaacay. Marka naag la dilo, naag kale muxuumeysa in la dilo ina adeer macan. Marka ina boqor lama dilin, waana been. Waxaa kaloo kuu sheegayaa gabdhaha ee dirireenna berri ama saa dambe bay ka hadlaysaa, arrin kale ku jirta hadda.
Yaa walaal.
Arrin kale ku jirtaa hadda, berri ama saa dambe ka hadlaysaa, sheekadaasna way soo bandhigaysaa, ha ka degdegina. Nin baa dilay iyo nin baa daanka ku dhuftay iyo ina boqor hore buu ninkeeda u dili lahaa ina adeer.
Marka berri dambay soo bandhigi insha Allah.
Berri dambe soo bandhigaysaa, haa, suga insha Allah.
Maya, waa la sugayaa, 3 cisho waa la sugayaa. Caadi qaalay, dhib ma lahan. Maad ka baxda kaafiyay hadalka?
Haye naader, haye jiid ubax way kane, ubax way kan.
Ma hadla Amaaley. Horta gabadhan ay tamaysa iyadoo horta jawaab male. Sidii caad markaasoo kale waxay dhihi jirtay hebel saameyn male. Marka walaal, gabadhani saameyn male. Ayadoo waxaanu leenahay seediyaashaadii aad TikTok uga dhex warramaysay, odaygaaga siraha kuu sheegi jiray oo inuu walaalihiis ku xantaan siruhu kuusoo sheegay aad social mediaha ka sheegi jirtay oo codkaaga meel walba marayo, odaygaagii iyo sodohyaasha iyo seediyaasha idinku soo kala dhammaaday. Meeg waxaad la haysataa, meeg dumaashigaa baad la haysataa. Odaygaygibaa inay dumaashiyaashay xantaan odagaygaa ii sheegayoo waana la kala furi gaarayoo waana bahalkeenayoo odagaygaa bargii dambe jacayl baanu isku noqonay jacayl. Marka gabar sodohyaasheed meeg la haysata iyo dumaashiyaasheed, codkaaga walaal adigii dumaashiyaasha soo kala dhammaada. Midda kale, wiilkii yaraayee khamriga cabi jiray ee xashiishlaha ahaayee islaantu kaa qaaday, qalbadii kaa raacday baa sidii kuu jaban. Saameyn malihid marka ha suucin, waa xanuun. Halkaasaa kaga gudbayaa, maamo weyn weeye. Waxaa soo haray Amaaley, aan kuu warrama saaxiib. Falanqa waa xanuun, falanqa xanuunkeed.
Aad iyo
Amaaley heed, aan kuu warramo. Saaka annagoo qolka Manaal iska fadhina oo saa u daawanayna Manaaloo minyara hadday maqasho dhiigu kacayaba oo iska fiirsanayna baa hal mar gabadh soo qabsatay.
Hoostaanay joogtaa Hoostay joogta ku darso.
Hadda layma tusi kara meesha igu aragto, way ceyrsan doontaa. Minyaraa saaka laygu tilmaamay, marka waxaan ka baqaya meel walba igu aragto inay cagta cagta ay saarta, iga ilaaliyo. Waxa dhacday saa anagoo qolkeeda isaga fadhan iska fadhi ay falanqeynayso aabaheeda la keenay waxa ay ka hadhadlayso baa gabadhiina boqorheed soo qabsatay. Gabadhiina boqorheed markay soo qabsatay waxay gashay, waxbay damacday inay ka jawaabto. Markii hore soo qabsatay way degatay, haddana way soo qabsatay mar saddexaadkii. Adigu muhiimadda iyadoo hadlaysa waxay tiri: "Nacalaa aabbaha ku yaala, dib iiga deg." "Nacalaa aabbaha ku yaala, dib iiga deg" iyo muu dalaq. Intaa markay tiri, commentigii waxaa isqabsatay: haa, stress baa hayooy, ilmaheed bay caayeysaayo, bababababa. Commentiga saa loogu rifa. 2 daqiiqo kadib gabadhii way dhacday. 2 daqiiqo kadib gabadhii markay dhacday, adigu waxaan joognay muddo 5 daqiiqo meelaha waxaan joognay, adigu 4 daqiiqo, 5 daqiiqo anagoo joogno, maxaa ku dhacay laleeyahay. Sii haamgeenya adigu 10 daqiiqa meelaha aanu sugayno, sii haamgeenya soo qabsatay. Haa, waxaa dhacday gabadhii laba gabdhood baa soo weeraray, booliis baa la jooga, bahalkii baa laga qorayaa. 10 minutes ma dhamma. Okay, ma saasaa dhacday? Haa, haye. Gabadhiina waa booliiskii waa la jooga. Gabadhii walaalay, anagoo meesha iska fafadhina, warar baa soo dhacay, xaggu war ka soo dhacay, xaggu war ka soo dhacay. Islaantii markay sodohdeed maqashay waa dhigay soddonkeed hadday xasuusato waa qaracmaysaa. Waxa dhacday, xaggaa laga wacay, xaggaa ka yimaad, xaggaa war ka yimaad, xaggaa war ka yimaaday. Warkii wuxuu socdaba, islaanta tan dumaashiga TikToka meega kula haysatay, odaygeeda siruhu u sheegay kasoo qarxisay, TikToka kusoo qarxisay. Gabadha keliya odaygeeda xanta u sheegay TikToka ku qarxisay baa soo qabsatay. Haa, anigu Seynab Dhagool baa la dhahaa. Anigu walaashay waa la dilay, waa la soo weeraray, waa gabadha iyadu sharciyadii baa loo sawiray, ninkeedii baa la jooga, way imaan doontaa haddii la kala haro, haddii xariiq soo qabsata. Seynab Dhagool, carab khamri xirxire, carab khamri xirxire, xaaskiisii hore iyadoo intaa le noo soo qabsatay. Dabeetana waxaa la yidhi haye, waxay ti gabala in adeertay waa la dilo, waa lasoo weeraro, sharciyadii booliisaygii baa sharciyadii naagaha u sawiray oo koobi ka siiyey. Waxay kaloo la siiyey, maxaan ku dhahay, ninkeedii baa la joogaa, way imaan doontaa haddii la isdaayo, haddaan la iscuninin. Ilaa waa gabadhaa sodohdeed xamanaysiyo xanta odaygeeda TikToka ka sheegaysay, xantii in adeerteed luuqa uga sheegtayna banaankay kasoo sheegtay. Bas markaasaa gabadhii walaale Amaal, su-aal baan ku weydiinaya horta intaan intaa su-aasha ku weydiinin. Wixii adigu la isjiijida, hadba war soo dhacaba, hadba meel war ka soo dhacaba, gabar walaashay Marin Garow la dhaho baa qol soo furatay. Marin Garow waxaa la sheegay inay gabadhii u.